Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Munaasabad ay xilka ku kala wareegayeen wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland iyo wasiirka cusub ayaa waxay maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Xanuun la sheegay inuu ku dhacayo qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan caasimada dalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, oo isugu jira xumad iyo sidaa oo kale lafa xanuun, oo la sheegay dadka Soomaaliyeed inay u yaqaanaan kaduudiya, ayaa haatan waxaa la sheegayaa inuu weli ka jiro magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Xarumaha ganacsi ee caafimaad ee sida gaarka loo leeyahayna waxay kusoo badanayaan xeryaha ku yaala waqooyi bari ee dalka Kenya ay ku nool yihiin nusmariinka qaxootiga ah, kuwaas oo u badan dad Soomaaliyeed, iyadoona la sheegay inay dabooleen qeyb ka mid a baahida caafimaad oo ay qabaan dadka halkaasi ku dhaqan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Intaan u gelin isagii oo dhan, aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah.